Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta leh, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay in Nawaal, gabadha walaashii ah, ay heshay shaqo Pizza House, maamulkeedana uu shaqo siiyey. Runtii Nawaal oo ah gabar dhalinyaro ah oo dhibaatooyin duruufo adag nolosha soo martay, welina ku dhex jirta oo doonaysa inay kasoo qabato reerkeedana iyadoo u ordaysa, maadaama aabeed uu yahay macalin dugsi, nin miskiinuna uu yahay, ayaa nasiib wanaag shaqo heshay. Shaqadiina hadda maaragtay way ku faraxsan tahay. Maamulka Pizza House oo Cabaas iyo asxaabtiisa iyo ay hogaamiyaanna shaqada ay fursadda u siiyeen gabadhaasi Soomaaliyeed ee walaasheena ay ka damqadeen dhibaatada runtii soo gaartay ayaan xaqiiqatan ahayd mid u baahanba in ayaga qudhooda looga mahad celiyo. Nawaal oo ah gabadhan hadda arkaysaan ayaa dhibaatooyin badan oo nolosha ah iska soo dhex dabaalatay. Tii ugu dambaysana waxay ahayd dhacdada shalay ku dhacday markii comment ay ka dhiibatay bar uu leeyahay nin kamida wariyaasha Soomaaliyeed, balse markii dambe qaladkiisii ka raaligeliyey dadka Soomaaliyeed, taasi oo aan halkaa uga hareyno oo aynaan doonin inaan sii tixraacno. Laakiin arrintaas naftigeedana mar labaad u noqotay fursad hor leh oo dabcan commentigaas iyo dadka Soomaaliyeed reactionada ay ka bixiyeen iyo waraysiga aan la yeelan intuba Ilaahay wuxuu ugu daray gabadhaasi in ay ku hesho shaqo mar labaad. Tanna waxa waaye qudradaha awoodda Alle waaye mid kamid a xaqiiqatan oo muujinaysa in Ilaahay meel adiga aadan waxba ka filaynin inuu kuu dhigi karo risaqaaga oo cidna aysan kaa taabanayn. Commentigaas yar oo ay soo dhigtay gabadhaas iyo dadka Soomaaliyeed oo ka falceliyey iyo dareenkeedii oo ay ka hadashay ayaa runtii sabab u noqday inay gabadha Soomaaliyeed dhowr shirkadood oo kala duwan ay shaqooyin usoo bandhigaan. Xitaa hadda waxaa loo ogolyahay shirkado kale inay part-timeka uga shaqaysan kartaa. Hase yeeshee iyada ayaa kala doorasho samaysay, Nawaal walaashay, oo dooratay shirkadan Pizza House oo ay hadda u shaqayso oo wixii maanta ka dambeeyaba ay ka howlgalayso. Waana dareen farxadiisa wata oo xaqiiqatan u baahan dhiirigelin. Nawaal waa gabadhan hadda dabcan horay shaqo uga heshay magaalada Muqdisho markii sheegtay dhowr jeer in lagu cagajugleeyey shaqooyin ay dalbatay, lagu rikaateeyey in jirkeeda ay maaragtay ku bedelatay shaqada, markii dambena ay ka dhega adeegtay sheekadaas oo aan baahinayna. Markii dambe Ilaahay uu kasii shaqo la siiyo. Haddana markii shaqadaasi ay ka xirantay, mar labaadna xaaladan dhex gashay, iminkana shaqo heshay. Waxaan leeyahay hambalyo maamulka iyo mas-uuliyiinta, ayaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Sheekada Nawaal ayaa noqotay hadalhayntii ugu badneed ee 24-tii saac ee u dambeysay. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, waman yattaqi illaaha yajcal lahu bihi makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay qofkii tala saartaa asaga ayaa ku filan. Ilaahayna si dhaba qofkii ugu cabsadaa faraj ayuu u furaa, meel uusan filanayna ayuu ka arsaaqaa. Waa sheekada Ruwayda waxay tusaale u tahay, sida horay usoo sheegay weriye Munasar, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weligaa ha ku jeesjeesin qof dhibaato ay haysato. Ma garanaysid qofkaasi inuu biri dhibaatada ka bixi doono, adigana aad booskiisa geli doontid iyo in kale. Waxaa marnaba shaki ku jirin in Ilaahay haddaa ka cabsatid uu maalin faraj kuu furi doono. Waana sheekada Ruwayda. Ruwayda waxaa loo soo bandhigay inay jirkeeda ku bedelato shaqo, weliba laba goor oo ka mid ah dhacdooyinkaasi ay kala kulantay magaaladaasi Muqdisho. Laakiin Ilaahay ayay u noqotay oo waxay tiri: "Shilin aan xaaraan ku qaadan lahaa anoo qaadan ayaa iga roon." Markii ay go'aankaasi qaadatay 5 bilood ka horna, Ilaahay wuxuu u furay faraj shaqo oo ah inay shaqo ka hesho mid ka mid ah shirkadaha magaalada Muqdisho. Nasiib darro, shirkaddii ayaa suuqa ka baxday oo waxay ahayd shirkadaha forexiska. Mar labaadna ayay Nawaal bannaanka ku soo dhacday. Maysan isku dhiibin adduunyada ee Ilaahay ayay tala saaratay, waxayna kommentiyada ee dadweynaha caanka ah ay soo dhigaan ka raadsan jirtay inay shaqo ka hesho. Ugu dambeyn Ilaahay ayaa shalay faraj ugu furay qeyb commenti ee kusoo qortay. Markii ay dadku ay ka xanaaqeen jawaabta la siiyey Ruwayda, cid garanaysay ma lahan inay ahayd gabadhii 5 bilood ka hor loo qaaraamayey inay shaqo hesho iyo in kale. Waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid magaca Nawaal iyo Ruwayda. Ruwayda Maxamed waa magaca ay ku soo gasho Facebooka, laakiin magaceeda saxda ah waxaa la yidhaahdaa Nawaal. Laakiin sida ay qoratay ayaan ugu dhawaaqaynaa oo ah Ruwayda Maxamed, maadaama aysan jeclayn gabadhaasi in muuqeeda la arko. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maanta waxay shaqo ka heshay mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee meelaha loo dalxiis tagay magaalada Muqdisho. Weliba shaqada ay heshay ma ahan shaqo nadaafad iyo wixii la mid ah ee waa shaqo maamule, oo micnaheedu ay tahay inay maamulo ka noqon doonto.
Xafladaha agaasinkooda madaxda ay ka noqon doontaa iraada xafladaha iyo howlahaasi la xiriira waxa weeyaan waa event direct manager. Waa war farxad leh, waa event director manager waxa afka qalaad lagu yiraahdo, ama qofka agaasima madaxda ka ah xafladaha meeshaasi ama hoteelkaasi lagu dhigayo. Pizza Hutna waa meelaha loo dalxiis tago ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dad badan ayaa mushaarkooda ugu deeqay gabadhaasi. Waxaa ka mid ah wariyaha kasoo jeeda magaaladaasi Hargeysa ee haatan Xamar ku sugan ee lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Bakayle, isagoona sheegay in mushaarkiisii bishaasi oo dhan gacanta uu ka saaray gabadhaasi. Ra'yigaaga hoos inoogu reebsada u aragtaa sheekada Ruwayda Maxamed ama Nawaal Maxamed. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum